Walaalo, arrintan waxaa waaye arrinaa filin ugu dhacday. Aniga haddaan xoogo faahfaahin ku siiyo, waxaan ahaa nin isbedeldoonka hogaaminayo oo weliba oo isbedeldoonka ragga ugu adkaa oo nidaamka dowladda Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeed aad u taageeray. Ragga kasoo horjeestay nidaamka Axmed Madoobe iyo Maxamed Sid, ragga kasoo horjeestay ragga ugu waday baan ahaa. Waxaan tagay Kismaayo oo waxaan ahaa raggii kasoo doortay xildhibaan Xidig, wax kasoo doortaan ahaa. Marka haddana waxaan ku suganahay Muqdisho. Waxaan damcay inaan aado gobolka Gedo oo in muddo aan ka maqnaa oo deegaankeyga ah. Markaan airboortka Muqdisho tagay ayaa waxaa dhacday in laga soo celiyo. Waxaa waye markii aniga airboortkaas tagay, meesha la dhahaa markaa tagay gudaha galay, meesha boarding passka oo laga qaatay tikidka, markaan galay oo nimanka diyaaraddii aan u dhiibiyey tikidkaan watay, yaa waxaa la yidhi macnaha kuma jirta liiska. Waan yaabay, liiska ugu jirin. Waxaan wacay ninkaan tikidka ka soo goostay, maxaa kugu dhacay, waxaad iga tikidkaaga muxuu yahay? Kaasuu yidhi sid. Wuxuu wacay nimankii. Markuu wacayna wuxuu yidhi nin waa lagu haystaa, isfurdaami.
Waa garta.
Amrigaa kadib ayaa waxaan garay inaan xogta raadiyo. Adiga nin meesha joogo oo elboor ka tirsan rag kamid aan helay. Adiga ugu dambeyn waxaa la helay ninka elboorka oo qayb kamid joogo oo ugu sarreeya. Marka wuxuu yidhi ninkaasi hoosha ayada annaga waxba kama qaban karna yidhi, ninkaana waa la haystaa.
Waa garta.
Marka waxaa waaye qabsashada, marka waxaa waaye arrinta waxaa caddaatay markii dowladda Soomaaliya xaggeeda tahay. Marka arrintaas ayaa ugu dhacday.
Maxay dowladda Soomaaliya kugu diiday inaad aado Gedo?
Wallaahi arrintaan la yaabana arrinta ayada waaye, laakiin annaga dee gobolka Gedo maadaama aan nahay dad badan oo dad oo siyaasadda gobolka kasoo jeedo, wax badan xogaal u nahay, isma dhayn adiga macnaha diyaaradda lagaa celinaya oo ka shaqaynaya nabadda iyo horumarka Soomaaliyeed oo weliba baraarujinaya dadka in lala shaqeeyo dowladda oo nidaamkan laga gudbo oo macnaha oo dadka qabqablayaasha nidaamkaas in laga gudbo dadka u socdaan kamid ahaa. Haddii marka arrintan dhacday, baaritaan baan galay. Baaritaankaa galayna waxaa soo baxday gobolka inay ka jirta hool mas'uuliyad ah inay ka jirto oo la rabo in lagu bahdilo, dadka lagu kala saaro jifo kamida gobolka, in macnaha arrintaas macnaha si kac lagu sameynayo, liis inuu yeelo oo dad ah aniga ku jireen macnaha hadda siyaasiyiin iyo dhaqan oo meeshaan jooga taa in liis ka yeelo. Arrintaas ayaa ii soo baxday.
Marka waxaa ii sheegtaa hadalkan hadda aad leedahay ah in jufo ka mid ah gobolka ay dadku dhibaateynayaan ama dadka gaarka loo beegsanayo, macnay yaa weeye dadka aad leedahay jufo gaar?
Arrintaas waxaa macnaynaya, waa macnaynayaa, meesha waxaa ka jirto siyaasad qabiil baa ka jirta. Marka hore waxaan isleeyahay aniga in badan baan dadka la dagaalnay inay arrintaas ay been tahay oo kaga hor imaanay, laakiin waxaa caddaatay marka aniga lai soo celiyey oo anigoo nabadii nolol lai soo celiyey, waxaa caddaatay in meesha uu ka socdo qorsho oo been ah oo lagu diidan yahay been kale oo si hadda aniga kula hadlaa beesheeda ah in lagu diidayo macnaha oo la rabin inay meeshaas tagaan gobol.
Marka annaga Gedo waxaan ku ognahay dowladdu inay joogto, ciidamo ay geysa, iyadii hawadii ay maamusho. Qoladan aad leedahay qabiil weeye way diidan tahay ama qabiilkay la dagaalsan tahay, labadaa qabiil ma sheegi kartaa iyo waxa ka dhexeeyo iyo doorka ay dowladda ku leedahay?
Ma kolley ragga oo hoosha wada barashika gobolka wada arrintaas wada, macnaha gobolka wax ka wadaan waa dhacdooyin badan baan hore u haynaa. Waxaa kamid ah hadda ka hor intaan operatiinka la gelin, niman saraakiil oo ciidamo kala haystay yaa la soo qaaday oo halkaa la keenay. Labadii nin nin kamid ah la celiyay oo meesha lagu hayaa, ninna waa la howlgeliyey. Gobolka siyaasadda dadka macnaha majority gobolka degnaa oo hataa dhanka macnaha tayada dadka u badnaa, dadkaasi macal siyaasiyiin macal ciidan si toosaa loo curyaamiyey. Marka taasi wax cad waayo.
Xildhibaan Ibraahim, waxaa sheegtay inaad xildhibaan tahay, xildhibaanada baarlamaanka isbedel doonka ee Cabdirashiid Xidig doortay aad hogaamiyaashooda ku jirtid. Annaga Gedo waxaan ku ognahay dowlad iyo maamul, adigana waxaa sheegaysaa inuu qabiil ka jiro. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya Gedo dad badanaa degee, waxaan doonaynaa inaad tiraahdid waa qoladaas iyo dadkaas waxaan haysto.
Waxaa la haysta walaalo maxaana waxaa waaye arrinta aniga marka hore saan kuu sheegay, gobolka waxaa waaye nidaamka dowliga ku ogaa iyo nidaamka in dowlad qaran iyo wax walba ay ka hagaagaan. Laakiin marka aniga wax badan hore u ogaana aan arkay sida wax loo wadana arkay, shaati dowladeed baa lasu soo gashanaya. Soomaalina waa ogtahay waxay isku laynayso dadka qabiil inuu ka dhamaanayna wax cad.
Adiga laakiin Gedo lagaama celino, Xamara lagaa celiyo, Muqdisho wey meesha lagaa celiyo.
Hadee meesha laga celinaya soo gobolka ina aada maaha.
Marka gobolka ma qabiil baa kaa celiyay mise Muqdisho lagaaga celiyay?
Meesha aniga waxa gobolka waxaa iga celi dowladda iga celisay, howsha barashada nimanka wada iga celi.
Dowladdu Muqdisho joogtaa qabiilna maahan, waxa ku celiyana waa Muqdisho madaxda joogta ee airboorka, laakiin ma aha Gedo dadka maamula gobolka ka tirsan. Sidee ku caddayn karnaa in qabiil lagu haysto?
Waxaan ku cadayn karaa taas, waxaan ku cadayn karaa gobolka waa ogta in badan diyaarado laga jooga, dad badan hore looga xanibo, waa la socotaa soo maha? Marka saas darteed gobolka waxaa meesha lagu xanibayo waxay ka imaanayaan nimanka hoosha gobolka ka wada amar ka soo baxay dadka meesha lagu xanibaa. Taasina wax cad waaye, macnaha aniga waxaan sheegayna waxaan isku dhayna maaha.
Adiga inaad ku jirtid isbedel doon oo aad xildhibaan tahay oo aad gobolka ku socotid, yaa ku wargeliyey ragga aad leedaha way celiyeen oo gobolka maamula?
Ani ma aqaana ciddi wardi, ani target inaan ahayba ma filaynba, oo macnaha ani aan target u ahay macnaha nabadii nolol mise dowladda aan target una ma filayn, laakiin targetka waxaa keenaya sooma waxa kuu sheegaya sooca waay, waxa target keenaya waa sooca waay. Marka saa darteed waxaa waye annaga waxaa waye mas'uuliyiin baana gobolkan amniga celin karta malaha. Dowladda shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dadka dowladda taageersanada u dhiminayaana. Haddii laakiin arrintan dhacday, dadka gobolka hoosha ka wadana waa la soconaa, wax badanaan ognahay. Haddii lasu malaynayo inay dowladnimo saa ku dhalanayso, xaaraan bay ka tahay. Waxaa weye dadka waa xusheynaa gobolka degan, khaasatan dadka aniga jifidii ah oo ogahay in la xiriiriyo oo elboorka hataa liiska yeela.
Waaya,
Waxaan u sheeganaa saacaddan laga bilaabo wax dowladnimaha desi jirin in la isku tashanaya haddii ilaahay. Haddii kaleeto waxaan ka rabaa dowladda ka dambaysa inay meel soo saarto.
marka waxaan rabaa yaa weeye dadka aad leedahay anaa matalo, dadku kulama yaqaanaan ee aad leedahay xanibaad gaar iyo dhibaato gaara lagu hayaa?
Waa ogta dowladda laftigeeda, waa ogtahay dadkaasi. Ani qabiil inaan ka shaqarnay ma rabo, laakiin dowladda waa ogtahay jifida targetka ka dhiganaysa dowladda Soomaaliya, waa ogtahay ninka u joogo howsha u wadana oo u darsatana oo anaa hadda magaciisa ka shaqeeyo wuu ogyahay.
Waaya, marka
Ka joogin, hadduuna ka joogin oo saas sii wada gobolka Gedo majorityna waxaa waaye jifida ayadaa ka ah, qabiilna ma rabna, waa lagu soo celinaysaa. Waxaa leenahay arrintan waa inay ka bixisaa jawaab degdeg dowladda Soomaaliya. Ani hadda waa xiranahay, dowladda Soomaaliya waan xiranahay, waxaasna ma soconayso. Dad waxaa waaye haddii laga taga waxaa lagu noqonaya wixii la rabaa lagu noqonaya.
xaggee ku xidhanta? Xaggee Ibraahim, xaggee ku xidhanta?
Marka aniga weli waxaa u taaganahay inaan dowladnimada wadanimada ka gudbo, laakiin qaladka laga gelay in shacabka Soomaaliyeed ama khaasatan gobolka Gedo, khaasatan jifida lagu sameynaya qaladkaas waa inay kasoo qarbaxnaa dowladda Soomaaliyeed.
Xaggee ku xidhanta?
Xamara ku xiran, ana xabsi guri baa leh boorka, sababtaa nin baxay oo qarashkiisii wixiisa la gubi, haddana maxaabiis ah, macnaha haddaba hotel ku jiraan, waa saa maxaabiisan dowladda waa.
Waxaad noo sheegtaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo xasaanad leh oo aan xilkooda iyo darajadooda iyo mansabka ay leeyihiin doodii ka taagneen baa garoonka Muqdisho laga soo celiyey, oo aad og tahay inay baarlamaankii ka hadleen, magaaladii shir jiraad ku qabteen, ee qaarkoodna shaaciyeen. Marka maxaa macno gaara ugu yeelaysaa in adi lagu soo celiyo haddiiba ay raggaa?
Waxaa ugu yeelaya anigaa nabadii nolol ahaa, maxaa macnaha kaar kugu yeela waa midaas waay. Anigaaba ahaaba nabadii nolol weligeed waa tagataa dowladnimada Soomaaliyeed. Haddana waxaa ugu jira aniga weligay inaan qarnimada Soomaaliyeed hadda burbureed ka joogo, weligay waa kasoo horjeeda, laakiin ma arka target gooni hadda arka cidna kama yeelayn inay macnaha ayada inay waxay rabto ay gobolka ka fushito.
Marka waaya
Anigana meel lagula xalimo la xalimi karto malaa saacadda laga bilaabo waa la xariiriya.
dowlad Ibraahimow, Ibraahim, waxaan ku weydiiyey, waa mahadsantaha, fursadda sii.
Waxaa u Soomaaliya mardacaas waxa hadda waday mar dambe sii socoto
Waxaad tiri waxaan taageersanaa dowladda, waxaan ku taageersanaa wadajir iyo qaranka inay horumar gaarsiiso. Haddaaba intaa ku taageersaneed Gedo in lagaa celiyahay dan guud bay noqotay, maad ku taageertid?
maanu ku taageera dan guud ma wax ka socda. Waa ognahay waxa uu wada ninka Soomaaliya waxa saaratay gobolka uu qofku yahay wuxuu wada, aniga waan ognahay.
Laakiin haddaa adigu tegi lahaydoo lagu ogolaan lahaa, waa ku qanci lahayd, sooma?
Mar walbana kushaa mar walba waxaan la hadli jiray oo dadka shacabka iyo waxaan la hadli jiray iyo dadka macnaha mar walba xadii taageeraan dhihi jiray, waxaas ka daa qarnimadaa ka weyn. Laakiin hadda dii lasaan imaadeen macnaha labadii nolol hataa la kala soocay, labadii nolol dib la kala soocay, waaba qabiil sooma.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsan tahay. Adoo fursad isiinaya si dadku inoo fahmaan, haddii aad Gedo maanta tegi lahayd oo aad og tahay in dad kalena hore looga celiyey, kuwa kale hadda dhibaato ay la kulmayaan, adiga maanta dowladnimada sida hore aad u taageeri jirto aad u taageeri lahayd, sooma?
Aniga waxaan u socday inaan midnimada sii xoojiya u socday, wacyigelin baa u socday, Ilaah baa ogoog, wacyigelin baa u socday, dadkiina isku xiro, nidaamkan la taageero, dowladiiska laga hor imaado, barnaamijkaasaan u socday aniga. Laakiin barnaamijkaan u socday wax ka hoos wax ka sokeeya waxaan dadka kala hor imaansanaa inta badan oo arrinta ayada aan ku diidinayo ama hadda waxay soo baxday inay jirto.
Waaya, marka haddaad dowladdu aad ku taageersanay cadaalad iyo midnimo iyo dalka in loo shaqeeyo, maxaa shal uga aamusneed markii dad kale oo Soomaaliyeed oo qaarkood xasaanad leh Gedo laga soo celinayay, oo qaar xanuunsanoo dawo soo doonta Xamar ay ku xayirnaayeen, oo adi markii lagu celiyay hadda aad u leedahay dowladda qabiil bay ka shaqaynaysaa?
Ma baroshinka si guud ba u dhacay. Marka diyaaradaha la joojinaa, si guuda loo joojiyey. Xildhibaanada micnaha dowladda micnaha joojisana waan ognahay, xildhibaano mucaarad baa ahayn oo laga yaabo inay dib ka hor keenaan, laakiin aniga micnaha ma dhihin qofku jifo. Hadda waxa waa jifa imaad in jifo la taga imaad. Anaa hadda gobolka u socday, Luuq baa rabay inaan ka bilaabo ilaa ay doono Balaxaba u socday. Marka aniga waxaan u socday shaksiyan aan u socday, weli arga baraafada u socday. Marka aniga ma rabin inaan dadkana wacyigeliyo, gobolkana soo noqdo, deegaankayga tago yaa u socday. Marka sidaa darteed xildhibaanada marka hore nidaam guud bu hadda, laakiin nidaam baraafada imaad.
Waaya.
Haddana waxaa ogahay inuu liis yaalo meeshan, waa ogahay liis, waana ogaan doontaa liiska u yaalla, waa soo bixi doontaa. Dadka qoran baaba hadda bixi doonaba.
Waa mahadsantahay.
Ogaanaysaa liiska isaga haddii la yidhaahdo.
Waa mahadsantahay, waa kuusoo gabagabaynaya. Haddii aad shalay aad tiri Axmed Madoobe waan ka soo horjeestayoo waxaan ku noqda mucaarad anigoo dan guud eegaya, oo haddana aad leedahay dowladdii shalay aan taageeray dan guud kama shaqaysay, qabiil bay ka shaqaysaa, waan ka soo horjeedaa, soo laguma qaadan karo inaadan ahayn nin sal fadhiya leh oo go'aan siyaasadeed iyo hadaf leh aanan ahayn, oo aad dan gaara iyo wax adig kuu gaara aad raadinaysidoo waxaaga aanay ahayn wax meel fog jira?
Maya, waa runtaa walaalow. Aniga marnaba kama gudbaayo qarnimada Soomaaliya. Anaa hadda aan kula hadlay, marnaba aniga ma aqbalayo in aan dabadhilif ama wada oo dowladda mise nidaam qaran ninka ka hormaanaya. Marnaba ma aha inaan ka baxay aniga mashaakil dowladda iyo inaan ka baxay ma aha nabadii nool,